Warbixinta halkan ku siiye waxaa ka muuqatay dadaal xooggan ayaa ka muuqday. Ha yeeshee waxa waaye sidana laku siiyey warbixinta, waxaa socod baradnimona waa ka muuqatay, dadaalna waa ka muuqdaa, inaan weli socod baradnahana waa ka muuqataa. Labadaasoo la isku qabtay waxayna kala mid tahay hay'addu hay'adaheena dowladda oo dhan baa socod barad ah, qarankeena dhan ayaa kulligii socod barad ah. Marka waxay ka mid tahay hay'adaha socod baradka ayay ka mid tahay. Meeshana hay'adaha la wada shaqaynaya, sida meesha lagu sheegay, waa dhowr wasaaradood iyo bangiga dhexe iyo xeer ilaalinta iyo waa dhowr wasaar, intaasoo dhan baa laga rabaa inay wada shaqeeyaan. Wada shaqayntaasune socod barad kalaan ka sii nahay, in kali kali loo shaqaystaa weli socod barad ka nahay, in la wada shaqeeyana waaba ka sii socod barashadeena waa ka sii liidataa. Marka maxaa wax deg dega loo qaban waayo? Waxaan keenayn, waxaan loo qaban karin weli, waxaasoo dhan baan socod barad ka nahay. Wasaaradda amniga gudaha waxa waaye waxay ka tahay arrintan, waxay u tahay saldhig. Waxaa laga hadlaya waa amni, waxaa loo shaqeynaya waa ayada, waxaa loo shaqeynaya wasaaradda amniga waaye. Wasaaradda maaliyadda, inkastoo guddoomiyahu wasiirku uu guddoomiye ka yahay, haddana ujeeddada laga leeyahay waxa waaye oo loo shaqeynayo waa amniga in la sugo, taasaa loo shaqeynaya. Cadaaladdu waxay u shaqeynaya amniga, xeer ilaalintu amniga u shaqeynaya, bunuugtu waxa dhan. Marka waa meel aan runtii lafdhabarka nahay oo loo baahan yahay inaan la nimaado waxyaabihiina lan kaga baahnaa. Ha yeeshee nagama soo bilaabato annaga. Barbixintii iyo baaritaankii waxaa looga baahan yahay hay'addaa looga baahan yahay. Kadibna haddii gacmo wax lagu qabto loo baahdo, annagu wasaaradda amniga gacmihii wax lagu qabanaya waaye, gacmihii wax lagu qabanaya ayaan nahay. Kadibna wayna sii dhaafaysaa, waxay u sii gudbaysaa cadaalad. Waxay soo ka horna waxay ka timiday bangiyadii iyo maaliyaddii, wixii o dhan bay soo martay. Marka waa howl waxqabadkeedu runtii oo u baahan yahay in maskax badan laysu geeyo oo wada shaqayn fara badan u baahan ayay u baahan tahay. Annaga marka wasaarad ahaan, annagoo og in shaqadana loo qabanayo oo inta kale oo dhan nolosha ay shaqadeennii ay qabanayaan, ayaan waxaan dareensannahay kaalintaas in aan qabanno. Waxayna ku habboon tahay haddii loo baahdo ama ay hadda jiraan. Waxaa laga yaabaa xogta anigu wasaaradda waa ku cusubay, waxyaabaa qaar ay qarsoon yihiin, qayb u gaar ah oo ama dabcan waa leeyahay nabad sugidoo kale qayb u gaar ay leedahay, booliiskoo kale qayb u gaar uu leeyahay. Inta shaqada kule ee cadaaladdu ka mid tahay, ee xeer ilaalintu ka mid tahay, wada shaqayn oo u wada gaar ah oo kulligood isku xiran yihiin oo wixii looga baahnaan lahaa in loo kala tagtago oo maalinba fayl loo qaato saaxiibkeen faylka meelba saaxiibkeen magaciisa waa Maciin, intuu faylka xagga xagga u sidan lahaa meelay ku dhan yihiin haddii loo helo oo wada shaqayntaas fududaysana wax aad u fiican ayay ahaan lahayd. Marka arrintaani waa arrin takhasus iyo professionalism u baahan oo aan hadda aan hadal iyo wuxuu yidhi hadda ka hor, Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Enow, kaftanaan ku darayaa, Enow nin la dhihi jira Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi, ma ogtahay annaga, isaga waa taqaaniin, jareerweyne u ahay, nin rag u ahay, wuxuu yidhi, annagu makaanig waan noqonaynaa, beeraha waa tacbaynaa, fuundi waan noqonaynaa, shaqan diyaar una yidhi, mogta shaqan diyaar una annagu. Walaalaheenne faradheerta, faradheertuna wuxuu yidhi markii la yidhi ilaa waxaas iyagu iskala wen yihiin, mogtahay, waxaas farsamo yaqaana u yaqaan waa iskala wen yihiin. Marka maxaad qabanaysin markii la yidhi, wuxuu yidhi, dee gabay baan ku dhisaynaa waddanka. Marka waddan gabay ma lagu dhisi karaa wuri, mogta. Marka meesha hadda gabay loogama baahno, meeshaan waxaa looga baahan yahay dad takhasus ku leh, waxaan aqoon u leh, waana ka hadleen. Annaga waxaynu inay gabay noqdaan ma rabno, laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay, iyadoo og shaqada loo qabanayo, in ay hay'adda waxa uga aadan ay qabato oo sanadaha soo socda oo 4ta sano soo socoto, hadda 24ka aan calaamaysanay, annagoo inta ka wanaagsan inaan meeshaas gaarno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.